Agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Axmed Saciid Maxamed, ayaa soo xiray shir lagu dhisayo guddiga isku xidhka hay-adaha u xil saaran wada shaqaynta barxuduudaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Agaasimaha ayaa ku booriyey guddiga inay xoogga saaraan wada shaqaynta dhexdooda ah ee ku aadan ilaalinta amniga xuduudaha, islamarkaana la fududeeyo isku socodka dadka iyo badeecadaha, iyadoo muhiimadda koowaad la saarayo isdhaafsiga xogta iyo macluumaadka kale ee muhiimka u ah in la hubiyo wax kasta oo soo gelayo amba ka baxayo xuduudka. Guddiga isku xidhka hay-adaha ka wada shaqeeyo barxuduudeedyada ayaa horey loogu dhisay magaalada tan Muqdisho iyo maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug, iyadoo ujeedka ugu weyn ay tahay dhismaha guddigani in si wadajira looga wada shaqeeyo horumarinta isku socodka dadka iyo badeecadda.